Marka si toosuu u fashiliyey nimanka mucaaradka sheeganaya, shacabka waxay u sheegayaan Lafta Gareen in ay la shaqaystaan oo khaa'iniin ay yihiin, shacabka ay khiyaanayaan ayuu caddeeyey. Marka siyaasiga macnihii wuxuu yahay uu sheegay. Wuxuu sidoo kale fashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo Xamar inuu qofii cod uu ka qabto ayuu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi, aniga haddaan Digil iyo Mirifle ahay, haddii cod Xamar laga dhiibayo golo deegaan, Madaale guddoomiye kama noqonaayuu yidhi, Hawiyena guddoomiye kama noqonayo. Haddii sanduuq la dhigo, Digil Mirifle noqonayo ku yidhi. Already uba kuu sheegay. Haddii sanduuq la dhigo oo macnihii cod soomaan wuxuu sow dad ma ahan Digil Mirifle. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa magaalada Muqdisho dadka ugu badan inay yihiin Digil Mirifle. Marka meeshaasaa ka aragtaa hadda haddii sanduuq la dhigo, Xasan guddoon uu magacaabay meesha ma imaanayuu yidhi, Hawiyena ma ka noqonayo. Marka qodobkaas isaga ah ee wiilkaa dhallinyarada ah halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho, Habargidir. 2 sano kadib Habargidir ka warrama. Cabdiqaadir Macalin Xasan cod ma lahanuu yidhi. Ilaaha i maqlaaybe iyo malaa'igta, dadka inay maqlaan looma baahna. 2 sano kadib, Farmaajow ka soo bax madaxtooyada, Daarood aan iska celinno, Daarood ha la saaro. Ma arkayse macnihii birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. 2 sano kadib hadda aaway Habargidir? Maantay dadkii la dhihi jiray reer Xamarka, soo lama dhihi jirin waa rayd reer Xamar iyo Habargidir? Maanta Habargidir baa rayd ah today. Qabyaaladda marka waxyaabaha laga dheefaayo waa noocaasi, marka dulmi lagu dhiso qabiilka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye maantay dulmigii macnihii laga galay Habargidir, wallaahi siyaasiyan way eedaysaa hadda. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, taliyayaashii oo dhan lugaha la isugu dhuftay Habargidir. Yaa jooga maanta? Sirdoonka waxaa ka dhacay Xamar ma ogtihiin? Waa la xaaqay Habargidir. Gabadhii daraad warqadda la siiyey airportka Aadan Cadde International Airport ee Sacadka u dhalatay, ee qofka Soomaaliga markuu soo dego haddii dowladda uu mucaaradayo macnihi meelaha ay kala bixi jirtay, Sayid Cali dhoofisay, Xamdi Maallahay, jagada waa laga qaaday. Hayow nimay dhahaana lagu bedelay. Waaya, gobolka Banaadir waxaa loo dhiibay Shaawey, wiil uu dhalay. Shaaweygii hadda ka hor qarax lagu dili jiray oo Murusadaha u dhashay, wiil uu dhalay oo taliya ku-xigeenka NISA hadda ka hor noqday ayaa loo dhiibay. Yacni taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay hadda. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay. Murusade Xamar iskama lahan, Murusade waa saas, Murusade waa laangaab, laankaa laga galay kuwii sidaa dhehaya. Juluq hadha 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 wa shamsigaa lagu qaaday Habargidir maanta. Wixii hore been. Marka Macalin Mahdi marka la leeyahay, waryaha Habargidir hadday mudaaharaado xirxir oo xabadda ku dhufo, haddii kalena xilkan kaa qaadaynaa, adigana xabsi baan ku gelinaynaa, Sayid Calina soo wareeji, u dhiib shub oo Digil Mirifle ah, meel aan laga daba tegi karin, nin aan loo hanjabaadi karin. Mudaaharaadkii aaway marka? Qiyaamihii mar horaan iska dhaafnay ee Habargidir ay lahayd Xamaraan ka dhigaynaa. Waxay la mid noqotay sidii Xaaf hadda ka hor ninkii Cabdalla Sacad ee joogay meesha la yidhaahdo Galmudug, madaxweynaha ka ah, ku mirqaami jiray, xildhibaannimo haddaan waayo qiyaamaha kacay uu yidhi. Wax qiyaamaha kacayna ma jirin, xataa buush ma dumin, hal buush oo ku yaalla Xamar ma dumin. Sidii bay la mid noqotay. Nasiib darro ma ku dhacday mise kuma dhicin marka Habargidir maanta? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii reer Xamar looma ooyaana lahay iyagaa liita maanta, because reer Xamar sharafay leeyihiin, magacay leeyihiin, maamuus bay leeyihiin.
Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ku rabaynaya. Ani waxba kuu qarin maayo inaan warwareejiyo hadalka baan moogta. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ayaad moodaa inay u heshiiyeen. Markaa fiirisid waaye siyaasadda siday u socoto, marka aad fiirsatid ha labada waaweyn maaragtay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaan guddoonka baarlamanka waa madaxweynaha jagada labaad awoodda dalka waa. Waxaad moodaa in labadaasi ay u heshiiyeen, ma arkaysaa, Habargidir ha idinkana inta ka soo wada, annagana intaan ka soo wadaynaa. Sambalolshana wuu dhamaystira. War Sambaloolsha uu jafaan ku dhahay Shabeellada Dhexe wixii joogay oo Mahad Salaad uu geeyey oo saraakiil dharcad ahaa, xarumihii kuwii gunnada la siinaayay kulli dabada usoo qabtay. Criminalisatiin uu yidhi. Salaamullaahi. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii waa la eeday. Marka Villa Soomaaliyaan aadaynaa. Xasan Sheikhow, maqal ma jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo kala fireeyey. Haddana wuxuu yidhi Lafta Gareenow, waxaan rabaa maanta inaan kula shiro caawa. Muxuu rabaa marka inuu kala shiro? Taasaan kuu sheegaya hadda. Daraaday ahayd hawshiina qabsada, waa isku dhammaatay doorashadiina qabsada. Labadaa nin ee Hawiyaha ah, Guudlaawe iyo Qorqor, ii dhaafa, annaga Hawiyaha annagaa wax kala goosanayna. Sidaasaa la isku ogaa Soomaal. Anaa hadda kuusii sheegaya Lafta Gareenow, haddaadan ogeyn anaa hadda kuu sheegaya. Xasan intaadan la shirin, sababta ma arkayse macnihii inaan kula shiraan rabaa uu kuu leeyahay, anaa hadda kuu sheegaya, shacabkana u sheegaya. Kulanka hortii Aadan Madoobe ayuu usoo dhiibay fariin Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, Lafta Gareen waxaad u sheegtaa, maadaama madaxweynaha stateka uu yahay, degmada Berdaale in aan geeyo saddex urur oo ciidamo ah oo aniga iga amar qaata haddaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sabab meeshaasi xoogoo qalalaasaha ka dhacay, anigu inaan nabad ilaalin ahaan sida AMISOM oo kale inaan idin kala dhex galaan rabaa. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, Raxaweyn haddaad tihiin, anoo macnihi Hawiye ah in aan ma arkayse macnihi idinkala dhex galo, maadaama meesha ay isku dagaasheen, peace keeping inaan anigu noqdo oo dhexdhexaad aan ka noqdo, anoo magaca dowladda federaalka wata, oo ciidankaasna anigu iga amar qaataan oo labada dhinac aan isu keeno. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi fariinta aad iisoo dhiibaysid, ninku daraadaa kulanteen, shir baad ku kulanteen, haddana Xamar uu joogaa, maa la kulantid? Macnii maa la kulantid? Toos maa ula kulantid? Horta kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Lafta Gareen doonaya hadda inuu la kulmo waa sidaasi, walaalayaal. Marka Cabdicasiisow, hadda waad og tahay shacabka reer Digil iyo Mirifle, stateka Maryland iyo Soomaalina anaaba hawada hadda ugu sheegaya. Xasan sidaasuu doonayaa inuu usii sheego markuu la kulmo Lafta Gareen. Waxaana yaa ka dambeeyey marka? Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Nimay dhahaan Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo Maxamed Abuukar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Lafta Gareen, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo Robow markii lasoo xiray, ma arkayse macnihii shirarka xataa lagu taageerayo Robow Baydhabo lagama qaban kara yidhi iyo stateka Mayland, Maxamed Abuukar baa hadda israacay qabiil ahaan. Waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, maalmahan oo dhan ay ku noqnoqonayeen. Waxay ku yidhaahdeen, madaxweyne, waxaan rabnaa Bardaale in ciidamo la geeyo, adikaa amar qaadanaya. Waa raggii isbaarada u doodayay, shiiqii dhammaa ee macnihii statekan lixda gobol u doodayay wuxuu taagan yahay, ma arkaysa, macnihii Hawiye ciidamo ah naloo geeyay Bardaale. Waa Sheekh Mukhtaar, waxba qarin maaye. Ninkii la rabay lixda gobol inuu ilaaliyo, koonfur kulman annagaa le dhexaaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka kuwaasoo soo juqeeyey, haye waaye haye, ma arkaysa, wuu ka nasan waayey. Aadan Madoobu usoo dhiibay, Aadan Madoobe wuu ka diiday. Lafta Gareen toos ula kulan uu yidhi. Hadda Lafta Gareen iyo waxaa kulansan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bardaale ciidamaha Hawiyaha la geeyo, iga ogolow Lafta Gareenow, saasuu u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma oggolaan doonaa Lafta Gareen mise ma oggolaan doono? Anuu hawl ii taalla maha, sheegisaan ley. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Isla markii haddana cagsiga, Geesay oo ka soo jeeda Bardaale iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo senator ka tirsan dowladda federaalka oo stateka ka soo jeeda oo halgamaagii RRda Xaabsade wiilkiisii, iyagana way baxeen iyo tiim Xasan Shiikhay u tageen. Waxay dhaheen hal askari nooma keeni kartid haddaan nahay reer Bardaale iyo reer Baay iyo reer Mayland, haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaankaasi ma keeni kartid. Annaga dowlad baan nahay, annagaa iswadna, ma arkayse macnihii haddaa keentidna Hawiye nagu soo duulay baan kuu aqoonsanaynaa. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, waa iga haysaa soomaan waay. Magaalada Muqdisho wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa yimaaday saacadihii ugu dambeeyey, hadday joogaan Villa Soomaaliya. Wafdigaasi waxay u socdaan waanu garanaynaa. Aadan Madoobe markii Jabuuti looga yeeray, wixii macnihii Jabuuti loogu yeeray waan kuu sheegay, tii bay adkaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa la rabaa qoorsagaare in lagu qabto, mooshinno in lagu abaabulo oo la yidhaahdo Maraykan amarkiisi ha fulinin, ilaan Salaam Bank iyo Hormuud shaqo ka qabaa la yidhi Xasan. Salaam Bankan ayaa iskale iyo Hormuud Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Maraykana waxaa kuu qabta waaye haddii aniga warkayga aad diidid, haddaan ahay Geelle, haddii warkayga aad diidid mooshinaa ku yaal. Xildhibaanadana way taageerayeen soomaan. Salaam Banka marka la weeraray, Xasan iyo Mahad Salaad ay weerareen, xildhibaano difaac ayaa jira. Alloore marka mooshin lagu cabsigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haddii aniga Geelaha ay soo raaci weydid iska jir. Aadan Madoobena sababta buqcad looga siiyo Jabuuti waxaa weeye mooshinkaasi hadhowdii ha difaacin Xasan, haddii aan mooshin ku qaadno albaabka macni ka leexo. Macnuhu waa sidaas. Waxaa imaan doonta saacadaha soo socda Villa Soomaaliya xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo oo la yidhahdo Qadraxayd, oo iyadu ah madaxweynaha rasmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kan Hargeysa. Way soo socotaa iyaduna. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii Saadaq John la dhahay iyo istaafka Aadan Madoobe gorodday isgeliyeen. Sabab, Villa Soomaaliya labay u qaybsan tahay. Qaybna macnihii waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna waxay u xidhan tahay Aadan Madoobe Villa Hargeysa. Oo meesha waxaa kala bartay Abgaal iyo Raxweynaa kala baratay. Haddaan warka oo dhan aan kuusoo ururiyo, checkpointyaa u kala yaalla Villa Hargeysa. Aadan Madoobe qofuusan ogolayn ma galo, mukulaal madow lagama ahan. Marka Saadaq Johnkii wuxuu bilaabay every second, every hour Aadan Madoobuu la fadhiyaa, 5 daqiiqo walba wuu taagan yahay Aadan Madoobe. Marka wuxuu fiiri daduu kala shiri waayey. Awal Saadaq John macnihii Geele gabadhiisii ninka qaba Xasan Sheekh uu ku karnaa soomaan. Belgium hadduu aadaayo, hotel hadduu galaayo, dad hadduu la shiraayo, wuu daba taagnaa. Hadda marka sheekadii Aadan Madoobay usoo wareegatay baad moodaa. Xasan meel miyaa lagu hubsaday ma ogi. Every second Cabdicasiisuu rabaa inuu la shiro Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Aadan Madoobe, Saadaq John uu fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu guddi la shiro, Saadaq John uu fadhiyaa. Maba ka kacayaba, ma qalabuu wataa, ma jaajuusa la yidhi? Way caddaa in jaajuus la yidhi. Markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi, niyow ninkaan ani mar walba ag fadhiya yah iga buriyuu yidhi, yuusan iisoo gelin. Cabdicasiis markuu la kulmaayay hadda wuxuu damcay inuu soo galo Saadaq John, ma ogta Aadan Madoobe marka niman Raxaweyna u jooga albaabka checkpointiga, war ha iisoo dayninuu yidhi ninkaan. Mar dambe waa la celiyey. Hawaanba waan galayaa, qasabaan ku galayaa. Waryaa hoy, macnihi yaana ayka bobojiina a la yidhi, wallahi bobogaasa la yidhi, wallahi macnihi shaandhaa noqonaysaa ila waa ku dulduloolinayna wallahi haddaa iswaashid. Annaga waxaas ma qorno, ha iswaalwaalkaasi ma jirto, noqo noqo. Way celiyeen. Horta Saadaq John iyo Aadan Madoobena macnihii halkaasay kala marayaan, halkaasi ayay kala marayaan. Sheekadoodu waa hadha hadha. Raxweyn way ku bujinaya haddii sheekada, wallahi nimankaa toorey dad ku qalaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegayay Etoobiya waa cadowgeenna labaad, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koobaad. Shacabka Soomaaliyeed oo la dagaalama, taaka dhulkeenna ka mid a kama tanaasulayno, baddeenna naa maa baa ayuu dhahay masaajidkii soomaan. Walaalayaal, hadda xaalka waran marka. Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay safaaraddii Etoobiya ee ku tiilay Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, inuu albaabada isugu dhiftay, safiirkana uu eriyey. Soo kuma sheegin? Safaaraddii maanta dibaa loo furay. Dadka ma la wadaageen Damuljadiid? Safaaradda madaxtooyada ku dhex taalla, anna madaxtooyada waa dhex joogaa, ma og tahay? Safaaraddii Etoobiya maantay albaabadaa loo ballaqay. Haahey, shaqadeeday bilaabatay, diblomaasiyiin cusubaa soo degtay, hawsha way socotaa. Maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor, shacabka Soomaaliyeedoo maxaa la idiin sheegay? Sheegade in safiirka Etoobiya la eriyey, safaaraddii la xiray, waxaasaa lagu sheegay. Waayahay, shalay hadday saas dhahayeen oo idiin sheegeen, maantana maxay u sheegi la'yihiin safaaraddii in dib loo furay Damuljadiid? Maxay u sheegi la'yihiin? Waay, mid kalean kuu sheega haddana. Ayaan dhoweyd waxay idiin sheegeen Damuljadiid in safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ay soo wateen, Xamar ay keeneen. Haddana safiirkii Addis Ababuu ku noqday, shaqadiisuu wataa, ninkii Soomaaliga ahaa ee Addis Ababa joogay oo laga soo kaxeeyey. Goormee la heshiiyey? Shacabka maxaa loo sheegay? Dagaalkii Etoobiya waa cadowgeeni, ha lala gala aaway? Etoobiyadaba ileen macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle si loo qabsado ayuunbaa la doonayay in la yidhaahdo Etoobiyaan ha lala dagaalamo. Markii mikrofonada gabdhaha heesa ee fanaaniinta ah loo dhiibay ee ma arkaysa macnihii guure iyo fallaarta ay dhahayeen waa dagaalamaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay waa beentooda. Etoobiyaan ciddii ugu horreysay ee soo kaxaysatay Soomaaliya ku dishay koonfurta Soomaaliya Hawiyay ahaayeen. Oromada iyagaa marka ka soo dejiyey, warshadii Xasayay dejiyeen, Daynuuna ay ku laayeen dadkii ma arkaysa dhallinyarada meesha joogay, Bakoolay ku laayeen, iyagaa dadka ku dilaayey. War heedhe, Etoobiyaan waa Kristan, waa inaan la jiha, waa beentoodaan ku dhahay. Itoobiyaanka iyagaa kaaga dhow, iyagaa saaxiib la ah, laakiin Itoobiyaankii wuu fahmay inay khayaano badan yihiin. Juquraafigay fiirsheen, Digil iyo Mirifle inay deris yihiin, dhibaata aan uga imaanaynin. Waxaa dhibka mar walba usoo raraa inay yihiin Hawiyay ogaadeenaan ku dhahay, oo argagixisada beeray oo burcadbadeedka beeray oo aan lala noolaan karin. Addis Ababa maanta markaad joogtid 2 milyan oo Soomaali baa ku nool, laakiin 2 milyan oo Etoobiyaana maanta, iyagoo 120 milyan ah Etoobiya maanta Xamar nabad sida Soomaalida Addis Ababa nabad ay ugu nooshahay ay uga ganacsato dukaamo, Etoobiyaan maanta Xamar ma uga ganacsan karaa? No. Marka annagaa dad xuna marka runtaan u hadalno. Soomaalidu ma og tahay runta way ka warwareegataa. Fiiri, Etoobiya markaad Addis Ababa aad joogtid, xaafadaha waxaa weeye iyagoonan la ilaalinin, Soomaalida guryay ka kiraystaan, dukaamay ka furtaan, booley ma arkayse magaaladay maraan iyagoo xijaaban, iyagoo laafiyoonaya, macnihi way siday rabaan ay ugu nool yihiin, xilligay rabaan ay socdaan. Waayahay, 100,000 oo Etoobiyaan ah oo Xamar maanta nabad ugu nool ma jira oo xaafadaha ma arkaysa Daynila caadi iska degi kara, ma arkaysa guryo kiraysan kara, oo ma arkaysa macnihii ee Daarusalaam degi kara, Wardhiigley degi kara, Xamarweyne degi kara? Annagu dadka inaan la noolaano oo nabad la macnihii aan nabad ku galno waan helnaa, laakiin annaga dadka inay macnihi dhulkan in la qaato kama wado, laakiin dadka inay dhulkan yimaadaan, guryo ka kiraystaan, ay ku noolaadaan, nabadgelyo ma siin karnaa? Maya. Marka annagaa daalimiin ah. Fiiri, Soomaaliga wuxuu rabaa America inuu ku nabad galo, Canada inuu ku nabad galo, Sweden inuu ku nabad galo, Australia inuu ku nabad galo, Norway inuu ku nabad galo, Switzerland inuu ku nabad galo, Denmark, Austria, Australia, meel walba inuu ku nabad galo wuu doonaya. Carabaha inuu ku nabad galo wuu doonaya. Afrika inuu ku nabad galo wuu doonaya. Dukaan uu furto, guri uu kiraysto, meel walba uu gacanta geliyo. Laakiin adiga qabsasho dhulka ma hadlaayo, macnihii shacab soo baxay magaaladaada inay guryo ka kiraystaan Macnihii waa cunaysaa, waa jarjaraysaa. Marka annagaa dad xuna. War adiga haddaa baxday oo Addis Ababa macnihii guryo aad karaysatay oo aad macnihii biyo qabow aad ku cabaysid oo aad ku moollaysanaysid, maxaa qofka dariskaaga ah hadduu soo baxo Etoobiya, Itoobiyaanka macnihii waay Xamar uu guryo uga karaysan laayahay? Muxuu ugu nabadgeli waayaa? Muslim baa sheeganaysaa, diinta Islaamka qofka way nabadgelisaa. Ani kama hadlaayo yacni ciidamo Etoobiyaana inay Soomaaliya joogaan, qiil ugama dhigaayo, laakiin waxaan ka wadaa maantay Soomaali intay joogtaa? South Africay joogaan, Sambiyay joogaan, Mosambigay joogaan, South Sudan ay joogaan, Sudan ay joogaan, Yemen ay joogaan, meel walba Soomaalidu waxay rabaan in ay macnihii guryo ku yeeshaan, degaan, ammaan galaan, ganacsi ay ka furtaan, shirkado. Laakiin adiga deriskaaga fiiri, 100 qoys oo Kenyaan ah guryo xor ah iyagoon la ilaalin Xamar ma ka kiraysan karaan? 100 qoys oo Etoobiyaan ah Xamar si xora guryo ugama kiraysan karaan iyagoo cashuur laga qaadayo sida adiga aad dhulalkooda aad ugu nooshahay oo kale? Kaama suurowdo. Xataa Jabuutiga soo Soomaali ma ahan. Canfarta Jabuutiyaanka ah iyo Ciisaha Xamar maantay guryo toos uma kiraysan karaan, ma nabadgelayaan, waa la dhacaya, waa la kufsanaya, waa la boobaya. Adigana waxaa rabtaa Muluxle iyo Obaq iyo Carta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti inaad nabad ugu noolaatid. Marka walaalayaal, markaan miisaan saarno, yaa khaldan, yaa dad xun? Marka annaga Soomaaliya gadaal aan isugu noqonno, ma annagaa khaldan mise dadkaasaa khaldan? Waay annagu aan dadka ula nool nahay, annagana aanan la noolaan karin? Waay? Sabab maxaa guryahana aan loo kiraysan karin? Maxaana looga nabadgeli karin? Maxaan annaga u nabadgalnaa markaan dadka xataa bilaa sharci annagaan u tagnaa? Eritrea Soomaalida ku nool iyo muwaadinka Eritriyaanka waxaad moodaa Soomaaliga inuu xuquuq badan yahay. Waay qoysas Eritriyaana maanta Xamar hadday degaan guryo ma ka kiraysan karaan? Ma nabadgelayaan? Eritriyaanka xataa waa kuwii taageeray maxaakiimtii, ma ku nabadgelayaan? Marka walaalayaal, sadar cad waxaa weeye su-aal ka dhan dulmiga iyo qaladka. Waxaan rajaynayaa inaan annagu hooye aabba u nahay. Si kastoy ahaataba, maantay waxaan si fiican uga faalloon doonnaa, qubaro ayaan keeni doonnaa shilkii madaxweynihii dalka Iiraan. Warar fara badanaa ka soo baxay, koraan aadi doonnaa waxyar. Gobolka Banaadirna waa kusoo noqon doonnaa. Ma arkaysa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku warwareegi doonnaa, balse laakiin taasi ay noo dambayso. Taleefanadaan furi doonnaa, mas-uuliyiin baan keeni doonnaa hadday noo suura gasho. Macnihii meeshaasi wixii ka dhacay diyaaraddaasi madaxweynaha Iiraan saarnaa iyo sida macnihii la isu habeeyey, macnihii warar fara badan oo sirdoon ayaa soo baxaya, annagoo og in maxkamadda adduunka iyaduna ee dembiyada dagaalka ay raadinayso Netanyahu in ay soo xirto iyo madaxda, ma arkayse, Xamaas oy doonayaan inay soo xiraan. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay annagu dalka keli ee dimuquraadiga ah ee Bariga Dhexe ku yaallaan nahay. Marka annagoo dimuquraadina lagu doortay, haddii argagixiso aan la dagaalamayno intaas oo sannadood, macnihii dadkii dimuquraadiga isku doortay in la soo xiro, maxkamadda ay soo xirto, maxkamadda in ay isku meel ka dhigto argagixiso iyo, ma arkayse, dad dimuquraadi lagu doortay, dimuquraadiyadda adduunka hirgeliyey, Bariga Dhexe ka hirgeliyey, sax ma ahan. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaa macnihii laysla meel dhigay bay la mid tahay. Wuxuu yidhi waa iyadoo la yidhi, buu yidhi, George Bush iyo Usama bin Laden labadaba waa dembiilayaal, maxkamad baa lasoo saarayaa iyadoo la leeyahay bay ka dhigan tahay, buu leeyahay. Macnihii George Bush oo dimuquraadi ah iyo Usama bin Laden oo argagixiso ah oo maxkamadda adduunka intay fadhiisatay ay dhahday oo kale waayuu leeyahay, Usama bin Laden ha la soo qabto, George Bushna ha la soo qabto, labadaba waa dembiilayaal. Maxkamadda iyadoo sidaasi ay leedahay ayay ka dhigan tahay Netanyahu iyo madaxda Xamaas ha la soo xirxiro, macnaheedu waa sidaas oo kale ayuu leeyahay Netanyahu. Netanyahu marka isaguna sidaasuu ku doodaya. Wuxuu leeyahay hadda waa yahay Usama bin Laden maxaa loo weeraray, Bushna macnihii loo soo qaban waayey? Haddii Netanyahu la leeyahay madaxda Israa'iil ha lasoo qabto, wuxuu leeyahay annagu dimuquraadiyad baana lagu doortay, waxaan nahay dad dimuquraadiyad lagu doortay.
Dad, ma arkayse, macnihii dictator aan ahayn. Annagu waana la dhibaateeyey ilaa iyo, ma arkayse, intaas oo sannadood. Waxaana dhibaataynaya argagixiso ah Xamaas ah. Meeshii la rabay in lagu taageero tirtiridda Xamaas, meeshii la rabay in lagu taageero, wuxuu leeyahay yacni in maanta maxkamadda taasi sharaf daray ku tahay dimuquraadiyadduu leeyahay in Netanyahu iyo macniha lasoo xidho. Laakiin marka aan macnihi hadalkiisi naqdin aan ku samayno, dee Netanyahu argagixiso lama dagaalamaayo. Wuxuusan ula dagaalamaynin caruurtu maxay galabsadeen oo cisbitaallada maxay galabsadeen? Geneva Convention wuxuu qorayaa, macnihi qaanuunka dagaalka marka la dejinayay, in maatida la nabadgeliyo, xitaa maxaabiista sharci loo sameeyey. Dadka dagaalka ku jira haddii la qabto, macnihi inaan la iska tooganin oo xaqooda la marsiiyo. Marka laakiin dowladda Israa'iil Netanyahu uu hogaaminayo caruur bay laysay. 100,000 bay ku dhow yihiin dadka ay laayeen hadda. Waxay laayeen, ma arkaysa, macnihi haween bay laayeen, waxay laayeen shacab aan hubaysnayn oo rag iyo dumar isugu jira, waxay dumiyeen masaajido, waxay dumiyeen kiniisad, waxay dumiyeen xaruntii Qaramada Midoobay iyo qaxootigii bay duqeeyeen. Daaro nabad loo degan yahay oo dad dagaalamaa aan ku jirin ayay bad, cir iyo dhul ay, ma arkaysa, madaafiic ay ku garaaceen. Marka qiil ma noqonaysaa Netanyahu inuu ku doodo uu yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa argagixiso? What did children and women, civilian, innocent, maxay sameeyeen caruur? Waa midda ay ka kaceen marka reer galbeedka jaamacadahooda oo ay ka kaceen, ma arkaysa, macnihii Ingiriiska shacabka ku nool meel walba, macnihii kacdoonka dhacay gaali Islaam. Waxaa weeye, war dadkan maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen shacabkaan la bamgaraynaayo? Waay waaye cunadiyaa laga gooyey, korontadiyaa laga gooyey, biyiyaa laga gooyey. Macnihii genocide ma ahan miyaa taasi? Macnihii yani collective punishment ayuu dhahaa. Haddii, ma arkaysa, macnihii laba qof oo argagixisaha xataa ka soo qaad ay ku dhex jiraan 100 qof, 100-koo dhan ma la dilaya? Collective punishment yaa lahaa taasi, and that doesn't function, mana shaqaynayso taasi. Marka Netanyahu macnihii wuxuu iska indhatirayaa caruurihii iyo dumarkii iyo shacabkii la laayay iyo goobihii, ma arkaysa, macnihii haddii dagaal uu jiro aan ahayn in la taabto oo laga wareegto oo dembi dagaal lagu mutaysan lahaa ayuu galay. Marka xeer beegtidu waxay dhaheen annagu waxaan aragnay caruur la laayay, annagu macnihi eye witness dadaan dirnay, baaritaanaan samaynay, meeshaasi genocide ayaa ka dhacay bay leeyihin maxkamadda adduunka. Haddaba, ma arkayse, iyagu ma dhihin Israa'iil keliya dembiilayaal ah. Marka Xamaasna waxay dhaheen madaxdoodu ha lasoo qabto, madaxda dowladda Israa'iilna ha lasoo qabqabto. Horta, ma arkayse, macnihi Netanyahu isagana sidaasuu isu difaacayaa, xaaladdana meeshu, ma arkayse, way adag tahay. Marka insha Allahu tacaala haddii aan heli karno qabiir baan keenaynaa biidni Illaahi baari quseeya arrinkan inaan, ma arkayse, macnihii Iiraan waraha ka jira. Iiraan sida aa moodid ma ahan, sheekadeedu way adag tahay. Ma arkayse, Cornele, waa nala joogtaa soomaan?
Haa, waa idinla jooga, haa.
Cornele, madaxweynaha dalka Iiraan Ra'iisi diyaarad ayaa la saaray, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dadka Soomaaliyeed in badan wax kama oga. Diyaaradda way la dhacdaa la yidhi. Diyaaraddaasi dhacday ma isbay ahayd mise meeshaasi shirqool baa ku jiray?
Horta adiga iyo waxa kula jooga waa idin salaamay. Marka haddii aan usoo noqdo arrinka diyaaraddaas, si fiican mali maqla horta?
Waxyaro codkaaga u dhowow telefoonka, ku soco.
Hay. Marka diyaaradda horta sideeda saddex diyaaraday ahayn, hal ma ahayn. Meeshan waxaa saarnaa saddex qof oo madaxa. Waa isaga madaxweynaha, waa ninka labaad oo wasiirka arrimaha dibadda Cabdillahyaan, waa ninka saddexaad oo ninka ku xiga baarlamaanka. Marka saddex diyaarad inay kala raacaan ayay ahayd haddii wax dhacayaan.
Yani wax kastaa laga xisaabtama, soomaa? Laakiin nasiib xumo waxaa jirta inay dhacday in saddexdiiba hal meel la saaray. Diyaaraddana horta sideeda waxay leedahay laba marwaxad. Marwaxadda kor waxay qaabilsan tahay duulitaanka iyo degitaanka, laakiin marwaxadda muhiimka ah waxay tahay tan dabada ku xiran. Taasaa waxay jihaysaa buuzalaa diyaaradda meesha u soconaysa, siday u wareeganayso, bidix, midig, wareeg, kala wareeg, waxaa dhan taas.
Waxaad ula jeedaa diyaaradaha qumaatiga u kacaa ka hadlaysaa, midda kale ee caadiga ma ahan. Yacni labada marooxad waxaa tiri marooxadda kore duulimaadka weeye, midda dambana waa jihaynta diyaaradda, jiiraynta saasaad.
Waa jihaynta diyaar, ha, bidix, midig iyo jiirayntaba. Marka tan kore ee madaxa kaga xiran taa awood badan ma laha. Diyaaradaha qumaatiga u kaca mar hadday cillad ka gasho marwaxada dambe, diyaaraddaas waa dhacaysaa, automatic ay u dhacaysaa, oo xataa bayloodka ma controli karo hadduu meel ku rida lahayn. Marka waxaa muuqata in cilladda ay ka gashay diyaaradda ama booltayaalka banoolyaalka sida la yidhaha lagu xiray in la daciifiyey oo aan si fiican loo xirin. Diyaaraddan waa diyaaradda Maraykan sameeyey oo qadiim ah, 40 sano ka hor Maraykanka sameeyey. Marka war waxay aaga dhigayaan ayaga in ay maintenance fiican haysin, dayactir badan ay lahayd diyaaradda, oo diyaarad madaxweyne koraya, wasiir arrimo dibad koraya, ninka baarlamaanka ku-xigeenka, gudoomiye baarlamaanka ku-xigeenka koraya, sidee ida la jeekarayna ay korayaan? Horta adduunku waxaan dhicin waay, sooma?
Ha, qodobkaasi meesha adoo ku haaya wararka dowladda Iiraan nafsadeeda kala hadashay 16 saacadood markii lala'aa. Mar waxay dhaheen diyaaradda macnihii inay meel ku degtay rabtay, cillad markay timaaday. Ma arkayse, mar waxay dhaheen way soo hadleen qaar ka mid ah adiga macnihii diyaaradda inay degitaan damacday waa la sheegay. Marka dhanka dabada dambaa ciladii ka timaaday miya marooxadda?
Diyaaradda horta war fiiri, horta marwaxada dambe ma xirnayn. Diyaaradana control fiican, check up laguma samaynin oo dadka.
Ma xirnayn maxaad ula jeedaa? Ma loogu talagalay oo ma la dabciyey boolasha ama banooniyaasha? Ku talagal miyaa mise?
Soo wada dhegeyso, horta saddex qofaa u qoolantan diyaaradda. Dadka u horeeya ee la qabanaya waxa waye kuwa qaabilsan dayactirka diyaaradda iyo controlka. Dadkaas injineeradaas oo dhihin diyaaraddan waa kici kartaa, diyaaradda lama kicin karo. Iska daa diyaaradda oo madaxweyne koraya, diyaaradda rayid korayaan xataa waa in full maintenancekeeda la controlaa. Meelaha ugu khatarsan diyaaradaha laga control ee qumaatiga u kaca waa dabada dambe marooxda ku taalla. Ko waa degi lahayd, waxay yidhi waa benloshin oo meelay ka degtay ma olimbo. Meeshay maraysa waa burley. Azerbaijaana laba qayb, qaybna Iiraan soo jirta, qaybna dhankaa kale jirta. Azerbaijanna Iiraaniya ay ku dhacday, Iiraanta Azerbaijaanta gobolka ay ku dhacday waa buuraley qabow ah, baraf, ceryaamo, roob isku wati. Xilligii lala beegtay iyo cilad xumada diyaaradda lala beegtay, diyaaradana waxay ka go'day dabada dambe ee marwaxada dambe. Marka saddexda waa bayloodka oo ogaa bayloodka, waayo mar alla markuu diyaaradda kiciyo intaysan wareeganin diyaaradda dhiid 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 waxaa sheegaya inay daba dambe cilad ku jirto. Bayloodka dhag mau dhigin. Labada diyaarad ee ka horreysana waa isdhegatireen oo soos wax uma soo dirin, hore u socdaa la yidhi. Saddex, diyaaraddan meel ay ka soo degto ma lahayn. Markay khumaati u taagan tahay madax madax u dhicin, dabadaba ay soo dhacday diyaaradda. Mar dee daba u dhacdana waa burburaysaa, waa burburaysaa. Mar hadday ay dibka usoo dhacdo fakasho ma laha taas. Waayo labada marwaxood Labada marwaxda.
Waayahay. Waayahay, waxaan rabaa diyaaraddan waxaa la socday laba diyaaradood oo kale, madaxweyne dhanna wuu saarnaa, wasiir arrimo dibadeedaa saarnaa. Horta madaxda ma loo qaybin karin miyaa diyaaradaha kale?
Qaanuunka sidaasoo sheegayay marka horeba in madaxweynaha iyo brotocolkiisa ay hal diyaar raacaan, ninka arrimaha dibaddana diyaarad raaco, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaankana diyaarad raaco. Saddexda inay kala raacaan ay ahayd, nin kasta iyo staafkiisa.
Waay, sababta marka hal diyaarad la isugu geeyey maxay tahay marka?
Ha, sababta waxa weeye arrinkan assassination waa affair interna waay. Sida ay hadda sameeyaan waa Damul Jadiid. Askarta meelaa la geynaa, arrimo gudaha laga shaqaynaa, meeshaa lagu laynaa.
Waa sheekadii.
Macnihi waxaa leedahay waa shirqool gudaha dalka Iiraan macnihi laga abaabulay miya? Saas miyaa u dhigtay?
Absolutely, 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 iyadoo ay adeegsanayeen dowladaha Carbeed weliba ay ku leeyihiin.
Waay.
Waayo
Sababta loo shirqoolaya marka maxay tahay madaxweynaha dalka Iiraan oo dalkiisa uu shirqoolayo?
Fiiri, horta madaxweynenimada Iiraan waa ramzi, maaha madaxweynena awood badan nin iskale. Saddex nina uga awood badan. Ninka ugu weynna waa ninka la yidhaha murshidka ruuxaaniga, kan odayga la yidhaha Khamenei, asaa ka taliya meesha, asaa ka weyn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan. Go'aanka cidda qoladaasoo kasoo galaa.
Yacni waa sidii Xasan Daahir Aweys oo kale ee maxaakiimta oo macnihii shuurada go'aan kama dambaysta ah inuu isagu leeyahay.
Ayagaa iskale, ayagaa iskale. Waxa weeye arrinta meeshuu kasoo goo maalintuu Khumayni yimid arrinta loo bedelay in dowladda la dhisay, laakiin dowladda ay tahay arrimo siyaasi dibadda, laakiin waxaa go'aanka ugu dambaysta iskale ee booliska iskale murshidka, murshid Khamaaniga. Marka ninkaas waa the sole father oo dowladda, waa abba ruuxi, the sole father ay dhahaan Englishka. Waxa waaye ninka kelmadda u dambaysa iskale, ayagaana soo xula ninkii madaxweyne noqon lahay iyo ninkii ay dhaafi lahaayeen. Marka ninkan jegadaas u sharaxnaa inuu madaxweynenimada ka taga.
Yaa jagada Qamayni hadda, macnihi jagada Qamani hadda uu haysto yaa u sharaxnaa?
Ninka hadda la dilay.
Madaxweynaha Iiraana u sharaxnaa.
Ibrahim Raisi, ha.
Qamani oo go'aanka ugu dambeeya Iiraan leh, booska hadda uu joogo waxaa jagadaasi lala rabay oo qaban rabay ninkan hadda macnihii la dilay miya?
laakiin Waa kaa oo ay dowladaha Yurub ogolaayeen.
Ninkan madaxweyne hadda dhintay bay Yurub iyo ogolaayeen miya, reer galbeedka?
Inuu noqdo sole fatherka. Waa nin furfuran oo aad wax soo bartay. Inuu noqdo booskaas hadduu qabsado inay Iiraan ee adduunka wax la qaybsan karto oo xoogaa wax laga qaadi karo, waxna la siin karo, ilan waa dowladda loo baahan yahay weye Iiraan. Marka waxaa dhacday in odaygan iska camcamay sida Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele oo waxay sheegaan maanta berri wax kale ku hadlayo iska ahaa. Marka wiilkiisa yaa meesha inuu aga tago doonayay. Marka xoogaa shacabkaa laga baqay kacdoonkeeda, kacdoon shacab ah laga baqay inuu waxa u bedela dhaxaltooyo.
Okaadi, marka waxaan u fahmay Khamenei uu xanuunsan yahay, waana ninka go'aanka ugu dambeeya Iiraan leh.
Ha.
Okay, Khamenei marka wiilkiisi ayuu la doonayey in uu macnihi kursiga hadda uu ku fadhiyo uu ku bedelo dhaxal ahaan.
Haddaba gadaala saa ka wato maaho.
Okay, marka madaxweynahan hadda macnihii dhintay oo madaxweynaha Iiraan ahna, yacni reer galbeedka waxay la doonayeen in uu booska Khamenei ay ku bedelaan ama uu tago bedelka wiilka Khamenei uu imaan lahaa. Marka Khamenei wiilkaygaan meeshaan la rabaa buu taagnaa, shacabkana waa laga baqaayay, saasaan u fahmay.
Waa kaas. Hadda waxa waa sheekadan ay wada maano nimankan Xasan iyo ilmahaygaan soo dhisayna, ilmahaygaan wax ka dhigaynaa. Marka wiilka waa ku jiraa guddigaas, laakiin awood kuma laha, bes odagaa laaga xishoodaa soo maha. Marka xataa kuwa meesha jooga, odayaasha kale waa isku khilaafsanaayeen arrinkan. Marka waa laga joogay arrinkaas. Marka ninkan shirqoolka waxaa laga yaabaa wiilkiisa, odaygan wiilkiisa inuu ka dambeeya iyo mafiyada kale oo meesha joogta.
Laakiin Khamenei nafsadiisii marka la la'yahay madaxweynaha iyo dayuuradiisii 16-ka saacadood intaan la helin ka hor, yacni idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi dhib ma jiro, wuxuu aad uga digay macnihi wax khatara dalka ku imaanaya ma lahan, shacabka aad u dejiyey, madaxweynahana macnihi wax brobale macnihi xataa wax weyn kamaba soo qaadinba, macnihi inuu dhintay iyo inuu nool yahay, macnihi yani telefishinka taasuu u yimaaday.
Arrinka waxa uu ka waday waxa waaye yaan kacdoon dhicin, annagoo diyaaraan nahay. Hadduu qof dhinto nolosha ma joogsanayso. Marka madaxweynaha tagaay qaybtiisaa imaanayo, waa meesha ma wax kaleenta ma aha. Arrinka arrin oo iska ogaay waa inuu odaygan dhintay. Anuu markii habeenkii aan kuusoo sheegayay 95% waa dhintay aan ku dhahay ninkan.
Waay, 16 saacadood Iiraan waa dal awood leh, satarlayday dirsatay, macnihii waa dal satarlayd dirsaday oo aan la jaajuusin. 16 saacadood inay soo heli kari waayaan, Turkina 2 saacadood ay ku soo hesho, maxay ka dhigan tahay?
Waataan kuu sheegay, Iiraan satellite kaliya maaha. Iiraan waxay haystaa electronic xoog leh, waatan hubkeeda meel kasta gaari, Xuutiyiinta, Xisbullah.
Yurub uu soo gaaraa, Yurubtaanay soo duqayn kartaa, haye.
Ilaa Israa'iil. Inta teknolojiya ay haystaan caqligaada diidaya, oo dad cilmi badan maaha, dad sahlan. Marka waa arrin dhagaha laga fuursaday ilaa ay ka gubtaan oy dambas ka noqdaan. Xataa hadhow haddii la baaritaan iyo wax la sameeyo oo hadda weliba la aasin, waxaa loo qaaday in la sameeyo baaritaan, maxaa ka dhun ah, maxaa ka dhintay, maxaa xataa sanduuqa madow weli gacanta looma gelin dad kale.
Waay, laakiin dhimashada xataa markii waa la helay la yidhi, hore kama shaacinin. Waxay sheegeen diyaaraddii in la helay bes, muddo kadib ayay sheegeen. Waxbaa la qarqarinaya somehow.
Ha, meeshay taalla ay sheegeen. Kadib waxay yidheen wixii saarnaa waa wada gubteen, sidaya waa wada gubteen, dambasay noqdeen, cid ka badbaada ma laha.
Okay, xataa hadday qaar nool yihiin lama oga.
May, haddii maba noolaan karaan, waayo meeshay ku dhacday iyo saacadaha la dhaafay.
Laakiin Inta raadinta ay socotay waxay tilmaameen in lala soo xiriiray rag diyaaradda saarnaa, in ay macnii la soo xiriireen, saasay sheegeen Iiraan.
Maya, Turkida waxay dhaheen signaal waxaan ka helnay mid rukaabka ka mid ah telefoonkiisa inuu shidhnaa. Qolada Turkida markay gashay yaa sidaa sheegtay. Iiraan Turkiga ka qaadatay warkaas.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaaradda GPS bay wadata soomaan?
Wax walba waa laga damiyey.
Aawa GPS kii diyaaradda? Labada diyaaradood ee beel guuraaya, tusaale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka maraaya, baabuur technica ka horeeya, midna ka dambeeya, ama macnihii dhinac socda, haddii ma arkayse baabuurka shil uu galo, baabuurta la socota ma iska tegaysaa?
Haddii dan laga leeyahay ma tegayso. Haddii dan laga leeyahay laakiin oo inside job ay tahay, kuwa amar lasi inside job.
Laakiin diyaaradaha markay isla socdaan oo weliba haddana madaxweyne la wado, diyaaradaha macnihii midda madaxweynaha dhexda hadday ku jirto, way kontaroolaan soomaan, meeshay marayso way la socdaan. Marka diyaaraddan hadday dhacday, way macnihi way iska baxeen diyaaradihii, say ku dhici kartaa taas?
Mar ahaantii inay soo kala wareegsadaan ay ahayd, ay hubaan meesha ay joogto, ay ku dul wareegaan meesha.
Iyagoo ku dul wareegaya inay gurmad dalbadaan soo ma ahayn? Iyagoo ku dul wareegaya, ilaan madaxweyne dhanaa saarane iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo ku dul wareegaya in ay taleefon diraan, ay dhahaan barta hadda aan taagannahay diyaaraddii madaxweynaha meeshay ku dhacday, hana la soo gaaro. Yacni meesha inay ku wareegtaan aan rabay sooma, iyagoo ku wareeganaya in gurmadka u gaaro.
Waa sax, inay meesha ku dul wareegaan, ay wacaan diyaaradaha kale oo markiiba la keeno emergencyga iyo ambulansiyaalka diyaaradaha. Markii meesha la daba hor laga soo qabsado, wixii la badbaadin kara la badbaadiyo. Laakiin nimanka nin amar haystay oo kale waa dhagahay ka fuursadeen, horay u socdeen, diyaaradana waa sii dhacday, meeshay rabeen ay sii tageenba. Marka waa inside job iska cad.
Waay, madaxweynaha garanay, madaxweynaha waxaa looga cararayay kursiga ugu sarreeya awoodda Iiraan oo Qamanihi wiilkiisa uu la rabay uu iska toosinayay, laakiin wasiirka arrimaha dibaddana muxuu galay?
Hadda timid wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa nacbanaa nimankan Khaliijka, waayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ma ogoleen, nimankan Khaliijkana ma ogoleen, Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqdaan, labada Khaliijka ugu tun dheer, xataa Masar ha noqoto. Waayo ninka nin ku ad adag oo ahay waddankiisa, waa ninka af buuxa ku yidhi ciddii isku dayda inay hal xabad Maraykanka nugu soo tuuraan iyadaan garaacaynaa.
Sug marka.
Ma garaacayno.
Madaxda Iiraan miyaa marka isku qasan oo qaar miyaa Israa'iil la shaqaysta iyo reer galbeedka, qaar miyaa macnihi daacad u ah dalka? Ma iyagaa isku qasan marka?
Horta fiiri, meel walba waa jiraa waxa la yidhaah mucaarad iyo muxaafad, laakiin Iiraan waxay leedahay mutashadid oo ku adag xaggan oo madhabkoodan ay haystaan shiiciga ah, oo aaminsan inay Khaliijka dhanba yihiin Khaliij Alfarisi wax la yidhaah, aansan jirin Khaliij Alcarabi wax la yidhaah, kuwaan dhan Khaliijka inay ka mid yihiinbo Iiraan. Iyo qaar dhahayo nin sidaa naga daayo, adduunyadii waa furfurtay, nimankan aan si cadaalad ula macaamilno oo aan ka faa'iidaysano, wax isdhaafsano, ma fahmaysa? Marka ragga xukunka aad ugu fadhiya oo ninkan ugu sarreeyay waxa loo keenay ba arrimaha dibadda Ninkii la dhahay Dariif, Maxamed Jawaad Dariif, ee asaga ka horreeyey, nin furfuran oo ahaa, wax badan oo soo jiida reer galbeedka iyo Kenya. Cabdullaahiyaankaana la keeni oday waa fiqi oo la yidhi arrimo dibad noqo oo wax kasta khasaya, adadeegoo la soo baxay oo xad dhaaf ah, weeraradan la geysto Khaliijka, waxaana loo geysto, asaga arrimaha dibadda ka shaqaynaya oo arrintan dhan ku lug lahaa. Marka ninkaas yani wuxuu galaaftay ninkan odayaalkan diintana ninkaanay cuneen, nimankan Maraykanka iyo Khaliijkana oo dhinac ah ninkaasay cuneen. Meesha waxaa dhexdhun ku noqday ninka guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka oo intana ahayn intana ahayn, kaasaa naftiis ku waayey iyo shaqaalihii meesha la saarnaa iyo bayloodka diyuurada inuu rido ugu talagalayba.
Marka shirqoolka bayloodka waxbuu ka ogaamaya.
Number one waa number one, waa qolada tiri diyaaradan waa shaqayn kartaa, waa socon kartaa. Waa number laba pilotka oo damiyey wixii GPS ahaa.
Waay, bayloodka laakiin muxuu u dambeeyey GPS-ka? Ma qof naftiisa dilayaa jira? Waay, muxuu ka helaya?
Feri, marar qaarkiis waxaa lagugu samaynaa wash prime. Mararka qaarkiis sida ade hadda aad dhehaysid, Xasan maarata muxuu diidin lahaye, hebelow muxuu carabtan maxay Gaza aga hadli layihiin, waxbaa lagaa hayaa maho, waxbaa lagaa meela lagaa haystaa. Haddaad samayn weyso waxaasaa kugu dhacaya. Rikaatooyin culusaa jira adduunka annaga aan la soconin maho. Qolo maafi markay meel ka taliso waxyaalo badanaa kugu qasbaya inaad samayso. Wiilashan yar isqarxinayo waa wiil maskaxda laga soo dhaqaa ama wax kale loogu sheekeeyey. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas inaa oo si Khumeyni yeeli jiray kuwa Ciraaq la dagaalaya, nin kasta furow qoorta ugu suri jiray askarta, hor soo dhihi jiray furaha qolka jannada waa kan, waa wadataa. Ilmihii saasaa lagu dhamayn jiray dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Marka waxyaalo badanaa jira oo qofka maskaxda waxaa laga yaaba ninka xataa in laga dhadhici mujaahidaa tahay oo jannadaa gelaysa, ninkan gaalnimo ku socdaa, baasha la deji. Ilaan arrinka wuxuu ku socdaa aburuuxi khamaaniya ku socdaa arrinka.
Waay.
Meel saxana ma ka
Reer galbeedka laakiin aad bay uga hadleen idaacadahooda macnaha shilkan madaxweynahan marka reer galbeedka u janjeera miya?
Ilaa Maraykanka af wuxuu ku yidhi Iiraan waxayna weydiisatay kaalmo, waxba uma qabano, waa ka diidnay. Af Maraykanka iyo nimankan shaashida u xiran waa isku dhinac.
Waay, ninkan madaxweynahan hadda ra'iisiga ah ma wuxuu macnaha u janjeeray dhanka reer galbeedka?
Laakiin nimankan Waa isku soo dhawaadeen in laga maarmo Ruushka, in Ruushka laga soo gooyo. Yurubta waxay rabaan cid kastoo Ruushka kasoo goyn karaan, laakiin marka wadahadallada meel fiican u marayo. Maraykankan waxay dan ugu jirtaa in reer galbeedka aysan nafis helin oo hoostiisa ku jiraan. Hadday Yurub nafis hesho, Maraykanka waa u dhammaanaysaa. Maraykanka waa
Sug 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 sug. Waxaan kala qaadaynaa Iiraan iyo reer galbeedka iyo Maraykan, iyo Maraykan iyo reer galbeedka Yurub. Maraykan muxuu rabaa reer galbeed? Macnihi Maraykan Yurub muxuu ka rabaa?
Inuu gumaysto oo saan hoostiisa ugu jiraan, inaysan ka xoroobinba.
Maraykan wuxuu rabaa reer Yurub inuu haysto, isaga u mashquuliyo mar walba.
Inuu haysto, mar alla markay madaxa kor u qaadaan dagaallo ku furaa.
Waay, Maraykan muxuu ka rabaa haddana Iiraan?
Iiraan, Maraykanka Iiraan keliya maaha, dhulkaan dhan ilaa Yeman wuxuu rabaa. Meeshii nolosha adduunka taalli dhan waayo inuu asaga ka atooreeyo Yurub, inaysan hadday wax qaadanayaan waxuu asiga u tuura keliya, inuu asaga qaato, Yurubna asaga u shaqeeyaan, shirkadaha Yurubna ay yimaadaan oo Maraykanka lacag banaanka ka qaato, shaqooyinkana ayga fuliyaan, sida Aramco Sacuudi oo kale, sida Total oo kale. Waxaan dhan shirkadaha batroolka Yurub ka shaqeeya, yani the mother company Maraykanka waayo, waa subcontracts le waa ayaga.
Waay.
Subcontracts inay mar walba ahaadaan subcontracts.
Reer Yurubna maxay ka rabaan Iiraan?
Reer Yurub Iiraan keliya kama rabaane, reer Yurub inay ka nafisaan gaaskan khaaliga oo Maraykanka ka gooyo, ilan asaa ku diray maaho Ruushka. Dagaalkan Ruushka oo ku kiciyay Ukraine, Maraykanka hadduu rabo caawa joojin karaa kan.
Yacni reer Yurub hadda gaaskiya qaali ku noqday, shaqo la'aanaa jirta, warshadiyaa fadhiistay, Ruushkiyaa dagaal lala galay. Marka Iiraan in gaas laga helaa la rabaa. Marka Iiraan gaaska intaan la gaarin, Maraykan baa gaaskiisa oo qaali ah u keenaya reer Yurub oo macnihii lacag qaali ka siinaya, 10 jibaar kii Ruushka oo.
Daa u fiirso, Iiraan keliya maaha. Iiraan waxay xiriir xoog la leedahay Algeria. Algeriana waa kasoo horjeedaa maano Maraykanka iyo Israa'iil. Algeria, Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka, yani afar dowladood xoog badan oo aad u dhaqaalo badan oo batroolo badan haysto waay.
Marka waxaa la rabaa sidee loo kala furfuraa Iiraan. Marka waxaa loogu talagalay in laga soo jibiyo horta Ruushka, reer galbeedka inay soo jiitaan Maraykanka.
Yacni Iiraan iyo Ruushka way isku xiran yihiin, labadana shidaal bay leeyihiin. Diyaaradahan hadda Ukraine lagu cadaabayo xataa Shahiid ee isqarxiya Iiraana ku taageerta Ruushka. Marka Iiraan in laga soo gooyaa la rabaa miya Ruushka?
Iiraan in laga soo gooyo Ruushka ama heshiis dhexdhexaad ay la qaadato, Yurubna gacan wax ku siiso, Ruushkana gacan wax ku siiso, oo cunuqabateenka inay ka qaadaan ay isku dayayaan. Ninkan ra'iis wuxuu soo waday in xal dhexaad la keeno, cunuqabateenkaasi daba dheeraaday, in Maraykanka naftiisa cunuqabateenkii Maraykanka meeshiisa iska yaallo, laakiin kiina Yurub laga qaaday, in la yidhaaho annagana tubooyinka Algeriana annagaa idinkala hadlayna iyo Jazair oo tubo badda Algeria oo badda Mediterraneanka idinla soo marsiiyo. Ruushka xiriirkeenna faraha ka qaada idinka, Ruushkana ma idinla dagaalaya, ma idin soo gaaraya, laakiin idinka ka jooga. Xalaa soo socda. Almuhim xal aa la karkarinaya, xataa tan Ukraine Maraykanka faraha laga qaado. Laakiin Maraykanka sheekada waa fahmay, khas kaloo suubiyey hadda.
Waay.
Maraykan waa khas ku nool.
Waay.
Waa dhiig ku nool.
Waay, marka ninkan ra'iisi aan ku warwareegaynaa. Ra'iisi maadaama reer galbeedka uu la macaamilayay la dareemay, Qamanii ma ogolayn miya Qumeyni in yacni reer galbeedka lala macaamilo? Maxaa loo dilay?
Maya, Khamani iyo Cabdullahyaa ninkan la leeyahay waxayba ogol yihiin, waxayba rabeen Khaliijka dhan inay ayaga qabsadaan, xoog ku qabsadaan. Dagaalkan Gaza soo dhexgali maahay, lana saddex jaziira Imaaraadka ka haystaan, Baxrayn inay qabsadaan, waxay dhan isku darsadaan. Laakiin ra'iisii kooxdiisu waxay lahaayeen aan ka joogno dowladahan, faraha aan ka qaadno oo sida aan u noolaan, laakiin
Yacni ra'iisi wuxuu taagnaa waddamadan Carabta ah faraha aan ka qaadno, isku meelaan degannahay. Qamaanina wuxuu doonayay in Carabtan oo dhan la qabsado oo Iiraan ay maamusho.
Inuu gumaysto siduu Iiraan u qabsaday, Lubnaan u qabsaday, Ciraaq, Yemen, waa kusii Suuriya, afar oo haystaa ma inuu sii socdo.
Ha, yacni sida hadda Baxrayn iyo Sacuudiga oo Sunni uu joogo oo kale in gacanta lagu dhigo ilaa iyo Imaaraad.
Baxrayna kusoo socotay, Baxrayna ku xigtimaao.
Marka ra'iisi qorshahaas uu kor yimaaday.
afar dowla hadda waa Ra'iis wuxuu leeyahay ma soconayso, wax walba anaa igu fiican yahay, hadaad wax walba waynaysa. Maamaha wax jirta mogtahay, everything is for me haddaad dhahayd, you lose everything. Haddii aad wax walba anaa igu fiican yihiin, wax walba waynaysaa akhirkii.
Marka ninkan marka waxaa loo shirqoolay laba qodob miya, oo ah in kursiga Qumeyni uu isagu bedeli lahaa, Qumeynina uu doonaya inuu wiilkiisi uu ku bedelo kursigaasi, wiilkiisi, wiilkaasoo shacabku ay diidanaayeen.
Xal inuu keeninba Iiraan inay ka dhaqaaqa meesha ay taagan tahay, ama la doorto ama la doorto ama daadka iyo qaad.
Way Qumeyni waa nin gacan adag, laakiin ra'iisi shacabka aaday u raacsanaayeen sooman, way la dhacsanaayeen.
Asaga mushkilada taale waxay ahayd xataa shacbigu wuxuu ka qaadi lahay bakadkan badan oo gabdhaha lagu haayo, diimahan beenta ee loo sheegayo, xooggan lagu haysto, waxyaalaha la samaynayo, waxyaalo badanaa jira oo very strict maaha inuu nolosha furfuro rabi.
Maxaa jira waxyaabaha oo macnihii jira ee culayska muxuu yahay?
Xagjirnimo diineedaa jira maaha. Adi ma soo geli kartid adoo xijaab ku xirnan, gabar haddaad tahay ma ila hadli kartid. Yani waa been maano shacada filna iska wataa showa. Yani waxaad sheegaysaa koraan ka cadda, hoosna waa ka madow. Yani dhila noqo haddaa rabtid, laakiin ma qaadi kartid marada madaxa kuu saaran. Filmada qaarkeed ma soo gali karaan, alaab Maraykan iyo alaab ma soo gali karaan. Wax alla waa inay lokaal noqdaan, wax alla waa in anaga yani cunuqabateena nagu saar. Yani dinaarka Iiraan waxa waa 100-kii dollar duniya lacagaa soo qaadanaysa. Marka adduunka in lala qabsado, lakum diinukum waliya diin waxa la dhahaa, xogaa nolosha la furfuro, dadka ay nafisaan. Lan marka pressure ka bato qaraxa imaanaya maaha.
Ha, laakiin Qumeyni, laakiin markii hadda shilkan uu dhacay, baaritaanka intuu socday, dadka isdejiya isdejiya uu dhahay. Marka dadka ninkan inta badan dadaa taageersanaa sidaan qiyaasahay.
Meesha tawradaa kasoo socotay maana tawrad oo laga soo horjeedo murshidka naftiisa, mabdaca murshidka Iiraan badan diidan yihiin. Iiraanta badan oo dibadda jooga waxay usoo carareen waxa waaye Awaamirta murshidkan oo wado, yani dowladda ama madaxweynaha u taliyo ama ra-iisul wasaare aan yeelana, madaxweyne ku-xigeen aan yeelana, ama wax aan yeelana, siyaasadda adduunka aan la qabsano. Laakiin murshid alcaalaa jira oo oday diimeed kor ka talinaya. Yani adduunka wixii waa laga tagay maaha oday diimeed kor ka taliya. Diinta maxkamadaha ha ku ekaato, dastuurka waddanka ha lagu qoro. Waxyaala waxaa jira diinta ay la socon kartay, waxyaala maanta meelaha aan ka socon karin. Iiraaniyiin badan oo masiixiyiinaa jira, Iiraaniyiin sunniyiinaa jira, Iiraaniyiin waxaa jira. Yani kulli haddii aada dhahayd zanjibiil waturaab waa isku daraa, ma soconayso maaha. Yani Iiraaniga masiixiga diintaada maku ogole, madaxaan kaa goynaa. Iiraaniga sunniga masaajid sunni maku dhisan kartid. Waxyaalo badanaa jira cariiri ah mano kadeedaa jira.
Waay.
Marka shiicada keliya soconayso oo aniga khamaani ah ka talinayo ma soconayso maaha. Waa in sunnadana balance, haddii xataa kiristaankii wax la diidayo, sunnada waa in balance la siiyaa maaha.
Marka reer galbeedka nin muhiimay waayeen miya hadda Iiraan?
Maraykanka ma waayin, Yurubaa wayse. Maraykanka soo rabi waa samaystay inay sii khasanto oo sida atoora.
Iiraan iyo nimanka xukunka jooga, Iiraan iyo Israa'iil, xaggay kala joogaan? Misu dhow yihiin mise way kala fog yihiin?
Horta fiiri, nimankan shiicada la leeyahay iyo Israa'iil weligood ma isdagaalayaan, weligood inay isdagaalaan ha ku talagelin. Waa dad hoos ka shaqaysta, leanna waxa waaye mabda'an shiiciga sidiisaba ninkii asaasay Cabdullahi ibn Saba la yidhaahaa, Yahuuda Yemanow ahaa, Yahuuda Yemanow ahaa. Marka nimankan Israa'iil iyo Maraykanka meesha Iiraan waxay ugu haystaan waxay tahay bahal weyn oo lagu hadado Khaliij.